Adiga iyo saaxiibada kale oo panelka fadhiya iyo kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Heritage oo runtii Soomaalida dhanka cilmi baarista iyo isu keenista mar walba in lagu ammaano, lagu bogaadiyo mudan. Waa bogaadinayaa Heritage guud ahaan inay fursaddan noo abuurto. Su-aalahaadna weydiisay oo dhan baa si isugu xiran. Marka waxaan isku dayayaa iyagoo isku xiran, waqtigana aanan ka bixin, inaan wax yar kusoo kabo Xasan Macalin su-aashaad weydiisay iyo professorka iyo qaybta aan isku xiro si simple. Horta marka hore waxaa muhiima inaan horta sheegno kala goyn ama aqoonsigan oo xadgudubka ah oo aynu isla garanayno inuu xadgudub yahay oo ay Israa'iil samaysay kuma eka keliya Soomaaliya. Markaad si u fiiriso wax ka socda regionka, waxaa socda move aad moodid in uu isdaba socday muddo dheer. Yemen haddaad fiiriso waxa ka socda, in la kala gooyaa la rabay. Suudaan in laba loo sii kala gooyo shacbaa socday. Sacuudi Carabiya oo waddamada ugu waaweyna oo waddan dee inta uu qiimaha adduunka ku leeyahay iyo saameynta uu ku leeyahay in la kala gooyaa. Innaga waa u jeedaa oo waa waxa hadda uu samaynaya Israa'iil. Marka aragtidaa horta mid annaga nagu gaara ma ahane, waa mid geopolitics oo regionka ka jira in lala akhriyo u baahan oo move socda ah. Sibaa dadka qaarkii ugu xirayaan analysis la samaynayo, waxaa lagu xiri karaa Arab Springkii ee dhacay 2011-kii. Taa markaan sidaa uga soo gudbo, saameyn amni iyo mid dhaqaale oo xoog badan ayuu labadaba yeelanayaa. Dabcan inuu albaab cusub u furayo Afrika oo dhan, Midowga Afrika oo hadda xijaab iyo borderadiisa la aqoonsan yahay iyo shuruudaha ay ku dhisan yihiin inuu albaab ku furo. Waxaa imaanaysa inuu Carabta ku furo albaab. Waxay keenaysaa marinka dacad oo aad og tahay sida uu xasaasi u yahay ay si oo haddana already saamaysay dagaalada iyo dabka ka huraya Middle East inuu ku soo bato, iyo Xuutiyiintii baa intaa intay u jirto aad og tahay meesha la yidhaahdo Berbere iyo Hargeysa oo ka soo horjeeda dagaalka la dhexeeyo Israa'iil. Marka dee gantaalada bay soo tuuri karaan hubaal ah oo ay Soomaaliya soo gaarsiin karaan. Marka khatar amni oo sidaasa bay leedahay, khatar siyaasadeed oo geopolitics oo dhan wax ka bedeli karta oo negative ku noqon karta ayay leedahay. Wadamadii iyo haddii waxaani socdaan maba soconayaan. Waxaan ku saabsanahay professorka, wadamadii boqolaalka boqolka wadan wadamo ay aqoonsadeen ayaa aysan waxba u tarin, laakiin haddana waxay noqonaysaa cid kasta oo grievance qabta oo ama magac qabiil ku qabta ama gobol ku qabta in ay ku dhiirato oo Afrika ka mida wadamadeeda iyo Carabtaba inay ku dhiirato inay dhahaan waxaan u istaagaynaa gooni isku taag. Saamaynta dhaqaale oo kale ay leedahay meeshaas dee badeecadii adduunkaa marta, badda Indiya isku xirtaa, ayada halkaasaan uga tegaya. Annaga dowlad ahaan waxaan rabaa inaan qodob kala caddeeyo. Failure baa yimid waa la yidhi, Cabdikariinna waa qaadanaynaa aragtidiisii, difaac nagama ahan, laakiin dadka waxaan hadda u sheegi karno oo aanan shalay u sheegi karin ayaa jira. Dowladda Soomaaliya way sii ogeyd khatartan, qayb ka mida way ogeyd, tillaabooyin badanna way ka qaaday oo ay kaga gaashaamatay. Laakiin dadka shacabka ah, diblomaasiyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqada socota oo qaarkeed lalama wadaagi karo xilliyada qaarkood because waa xasaasi. Haddii ay sidaas noqotay, marka shaqooyin inta aan aqoonsigu dhicin la qabtayna way jireen, shaqooyin hadda 40-tan beri la qabtayna waa ay jiraan oo cadcad oo aragtaan. Waxaa in shaqooyin la qabtay kuwa caddaynaya, Salwe, waxa weeye ilaa hadda hal wadan oo Israa'iil aqoonsigeedii iyo qorshaheedii guracnaa ku raacay ma jiro. Soomaaliya waxay isticmaashay diblomaasiyadda iyo saaxiibada ay leedahay iyo ururada ay ka midka tahay iyo wixii ay ka baratay, sidii hadda uu Kamaal sheegayay MOU-dii. Waxaad og tahay Qaramada Midoobey, golaha Qaramada Midoobey way adag tahay unanimously inay arrin isku raacaan, inay wada diidaan ama wada yeelaan, iyadoo interestka iyo danaha kala duwan oo dhex yaalla siday xasaasi u yihiin Soomaalidu ka dhargsan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay marka ku dhowaad 40 wadan baa si unilateral u diid.
Ururada aan ku jirno, ururka Africa ka mid yahay, Jaamacadda Carabta ka mid tahay, East African Community ka mid yahay ayaa diiday. Waxaan aaminsanahay marka, maxaa xilligan keenay? Waxaa ka mid ah xilligan ay ku soo aado dee move-kaa socday ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Israa'iil inay u aragto inay muhiim u tahay inay saldhigyo ka hesho Soomaaliya ay ka weerari karto ama curyaamin karto dagaalka ay kula jirto Xuutiyiinta iyo Iiraan. Waxaan aaminsanahay, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay oon shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa oo aan siyaasiyiinta ka codsanaynaa, waa ku kala aragti duwanaan karnaa xukuumadda markaa joogta iyo mucaaradka, xukuumadda markaa joogta iyo dad kaloo caadiya shakhsiyaada, dowladda sida loo rangaraynayo, laakiin waxyaabaha lama taabtaanka ah ee qadiyadaha ay ka mid yihiin madax bannaanida dalka iyo sovereignty-ga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadiisa lama siyaasadayn karo, lama ceebayn karo, lama eedayn karo. Waxay u baahan tahay garab istaag dhab ah. Waxaan nahay inaan helno cod midaysan oo shacab iyo siyaasi iyo xukuumad iyo dowlad goboleed ku wada garab taagannahay inaan ka hortagno xadgudubyada iyo duulaamada joogtada ee ku socda Soomaaliya. Midda ugu dambaysa, hal daqiiqaan kusoo koobay, wuxuu sheegay in aad tabar daran tahay oo waddan daran yahay oo uu doorasho qabsan karin, micnaheedu tanaasulo ama ay waxyeelayso madax bannaanidiisa. In uu doorasho qabtay micnaheedu ma ahan inay goonigooska u fududaynayso. Wadanka madax bannaanidiisa sharci baa ilaaliya, qodobo legal ah baa ilaaliya, xeerar baa ilaaliya caalamku uu ka leeyahay. Kuwaasaan Soomaaliya waa soo kabanaysaa. Maanta waxaan maraynaa inaan doorashadii Muqdisho ay qabsoontay, waxaan maraynaa inaan leenahay waxaan aaminsanahay aragtida ah hadda oo Netanyahu ku hadlayay Somaliland doorashay qabsatay, sidaas darteed recognition baan siinayaa, waa dood jaban in dadka Soomaalida siyaasiyiinta ugu qarbeeyaan ma aha. Doorashada iyo dowlad dib u dhiska iyo kabashadu waa mid inoo wada yaalla. Waa mahadsan.
Way waa mahadsan tahay, Doctor Fartuun. Wasiirka hadda qaybtii ugu dambeeyey oo sheegay dabcan ayaa.